Raagaceelle Cisiley iyo Ceel Warshiikh. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto heesta qaranka ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Farxiyo Zona inay timaado, ayadana waxaanu dhisi doonaa taallo lagu xusuusto.
Wuxuu yidhi yaryeer libaaxlo waa yaabi doontaa, waa sayeyga kuu yaalo yidhi.
Mudulood waa gogoshii Soomaali weyn meel walba ay joogto. Hadal qarsoodi aan kuma hadlayno. Gobolka waxaa nahay dadkii lahaa Soomaali weyn, meel walba ay joogtona waa soo dhaweynaynaa, kamana yeelayno mataqaanaa waxaa la leeyahay sadabursi.
Waxaan aragnay aan goobjoog u soo nahay Mudulood inuu marti ka noqdo deegaankan uu degan yahay.
Beesha Abgaal magaceeda anigoo ku hadlaaya oo haddana ku hadlaaya beesha Tolweyne Abgaal, Harte Abgaal, waa soo dhawaynaynaa, waana ansixinaynaa, waana ku ammaanaynaa raggii soo saaray.
Qaraabo, meeshaan waxaan isugu nimidnay xaq waaye, xaqaan isugu nimidnay. Waxaana la rababa inaan mar horo aan isu nimaadno. Intaana waxaa lagu soo gaaray sabarka Muduloodaa lagu soo gaaray. Sabarkana wuxuu leeyahay khayr badanaa ka dhashay, khayrkii badnaay sabarkayni khayr badanow dhashay. Aniga hadda kahor maraan dheerayn aan safar aaday, waxaan tegay maaragtay Garowgaan ka degay. Garowga markaan ka degay waxaa la yidhi xaggee u socotaa la yidhi, intay adiga meeshaan maad u dhalatay? Waxaa idhay waa u dhaldhoo Soomaaliyaan haye, laakiin hadda safaraan sii ahay oo Hargeysaan usii jeeda. Markaas haddana Hargeysaan tegey. Markaan tegey waxaa waaye haddana waxaa la yidhi xaggee ka timidaa lay dhah, iyadoo lay ogyahaa hotel lay dejiyey. Anigana meeshaan ku dhalannay walaalahayna hadday imaadaan ma tankoorno, ma midabta koorno, waan soo dhoweynaa. Haddana inaan soo dhoweyno aan diyaar u nahay. Sideedaba dastuurkan ansax waaye, ansax ansax waaye. Tiimbar aan ku dhifannay dowladda sharafta leh oo ugu horeeyo madaxweynaha, oo ugu horreeya haddii guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha dhammaan wax kasta oo hay-adaha dowladda ha nagu taageerto. Xaqaan ku taagannahay, cidna dulmi mayno, cidna maaragtay ma gogolaan nahay, gogoshaasa nagula taageero. Dastuurka ansax waaye, midnimada inaan ka shaqayno, dastuurkayna dhisanno diyaar waa. Dastuurkana ansax waaye, waa ansixinay, unukaa ansixinay, xaqaanuu leenahay inaan ansixinno. Soomaaliyey, dastuurka ansax waaye, cidna duulaan kuma nihin, cidna maaragta fowday mayno. Waxaan u mahad celaynaa adeer Cali Mahdi, Allah u naxariisto, intaas inta ka sugaysa u soo halgamaayey. Doctor Yaxiye aad iyo aad uu u mahadsan yahay, waa nin qaaliya, waa nin aqoon-yahana aan cidna dulmihayn. Haddii Ilaahay guddoomiye Yuusuf, akhyaar badan oo waxgarada ah meeshaan ku jirto, ditooro ah waxgarada yaa ah meesha ku jirto, injineer Kuulkuushoo kale. Dadka waxaa dad waxgarada ay soo xusheen Mudulood oo meesha in maaragtay shaqada in la qabtaa naga go-an. Marka anigana garbahoodii aan nahay, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Kalama maarmo Mudulood, kalama maarmo Mudulood, kalama maarmo Mudulood,
kalama maarmo Mudulood.
Qofkii magnuunaasaa moog,
kalama maarmo Mudulood.
Qofkii magnuunaasaa moog,
kalama maarmo Mudulood.
Dowladda hana dhegaysato, warkayna ha maqasho. Dastuurkan gobolka Banaadir annaga waa ansixinaa, ansax waaye. Dowladdana ha ansixiso, inaan la shaqaynana dowladda diyaaraan u nahay, raalliyaan ka nahay, dad dowladeedaan nahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooraayey Soomaalinima ula hadlaa, maana Muduloodnimo ula hadli maa, Soomaalinimaan ula hadlaa. Markii la dooraayay waxaan idhay hala xambaara Xasan Sheekh, xaaja muslin ha xaasiishe, hala xambaaro Xasan Sheekh, xaaja muslin ha xaasiish. Marka waxaan rabna unuka ma waana ka mid ahayn dadka oo dastuurkooda oo ansaxaayo, ma ka mid nihinoo Soomaalinimaha noola fiiriyo, walaalnimada ha noola fiiriyo, muduloodnimada ha noola fiiriyo.
Waa qabiilo aad isku tihiin ula hadli maaye, inuu madaxweyne Soomaaliya aan ula hadlaynaa, saasaan u taageeraynay. Midda kale, odayaasha ha ka warqabyaan leenahay. Unuka odayaasha haddaan nahay dowladda, unukaa udub dhaxad u ee odayaasha ha ka warqabyaan leeyahay. Xasan Sheekh, assalaamu calaykum, waa mahadsantihin.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badanne inta isugu timid ee derajada kala duwan ku timid ee beesha Mudulood ku abtirsata, rag iyo dumarba, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaa laga hadlay ujeeddada loo yimid. Aniguna waxaan ka mid ahay dadkii ka hadlayay meesha. Waxaa Ilaahay amarkiis, muxuu ahay ah wax walba. Horta marka ugu horeysa waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay macbuudka ah ee na khalqaday, ee beesha Mudulood oo Muslim ah, Soomaalina ka mid ah, ee deegaan ballaaran oo Muqdisho ugu weyntaana ee deegaanka ku leh. Ilaahaasaan mahadinaynaa, Ilaahay macbuud ayaan ku mahadinaynaa. Kadib waxaan ammaanaynaa oon taageeraynaa oo aan maxaa waata wanaaggooda soo dhaweynaynaa. Waxaa loo baahnay hadda ka hor in la sameeyo sidaan oo kale golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee beelweynta Mudulood horumarinteeda iyo masiirkeeda in laga hadlo. Hadda ka horaa loo baahnay, laakiin waqtiga Ilaahay xukmay ku soo aaday. Sidaas darteed waxaan taageersannahay ansixinta dastuurka iyo nidaamka ay soo saareen aqoon-yahanada iyo farsamo yaqaanada ee beesha Mudulood ayaan taageeraynaa. Ansixintana waa ansaxayna, waa ansixinaya dastuurka iyo waa ansixinaynaa haddaan nahay beesha Mudulood. Anigoo ku hadlaaya beesha Mudulood, waa kala siisi kala baxdaahe, beesha Abgaal magaceeda anigoo ku hadlaaya oo haddana ku hadlaaya beesha Tolweyne Abgaal, Harte Abgaal, waa soo dhaweyneynaa, waana ansixinaynaa, waana ku ammaanaynaa raggii soo saaray. Intaasna waxaan ku daraa, rati xoog leh ayaa nin rari tegay, alaab tiro badanna waa saara. Marka wuxuu yidhi ratigii waa alaabtii ou ka badshay, wuxuu yidhi: "Yeryeer libaaxlo waa yaabi doontaa, waa sayeyga kuu yaalo," yidhi. Marka arrintan ayadaa oo qaaliga ah meelmarsiinteeda iyo meeshay mudanta geynteeda iyo beesha Mudulood udanaynteeda iyo meel walba ka ansixinteeda iyadoo nabada howl badan oo taallo waayo. Hawshaas marka waxaan ugu ducaynaynaa inta ku jirta ama soo saartay aan ugu ducaynaynaa, waana ku garab gelaynaa, waxaana sugaynaa inkastoon annanku hadda waktigii Allana gaarsiiyan gaaraynaa, dadka ka socdo jiilka dambe ee uga tegaya aan nahay meel walba sidii loo gaarsii lahay iyadoo nabada Soomaalina loo dhex marsiinhayo iyadoon ka hor imaan. Allaha idiin sahlo, Allahana noo sahlo ayaan leenahay. Intaa kadib waxaan kusoo gebangabaynaa warkayga. Waxaan nahay dad hadduu gogol yahay, Mudulood waa gogol, dad hadduu gogol yahay wax badan oo xilaha u yaal, gogol Soomaaliyeed ayaan nahay. Inaan xaqayna raadino, xaqa kaleetoodna aanan cid dulmin oon iska ilaalino si shareecada waafaqsan. Allaha nagu aadiyo, waana ku ducaysanaynaa, aana ku shaqayno, waxaana taageeraynaa maxuu ahay arrintan ayada ah oo qaaliga ah ee beesha Mudulood qusaysa, ah maxuu ahate deegaanka, golaha deegaanka ee gobolka Banaadir iyo dastuurkeeda iyo welistaankeeda. Intii ka qayb galaysaan ugu horeynaa, waana taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا dhammaan waxaa mahad iskale Allahu subxaanahu watacaala ee naga dhigay dad islaama, haddana inaga dhigay dad walaalo ah. Waxaan leenahay falilaahi alxamd. Dhammaan maanta waxaan isugu imaanay xafladda golaha deegaanka gobolka Banaadir iyo dastuurkiisa sidii loo ansixin lahaa.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan akhyaarta, culimadiinta, aqoon-yahanada, nabadoonnada, gabdhaha iyo golaha siyaasadda beelweynta Mudulood madaxdoodii. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay maanta dhisista gobolka Banaadir deegaankiisa. Waxaan leenahay golaha deegaanka dastuurkii loo sameeyey waa soo dhaweynaynaa, waana aaminsannahay inuu mataqaanaa hergalo hadduu Ilaahay ka raal noqdo. Waxaana cod dheer iyo cod gaab aan ku leenahay, Mudulood waa gogashii Soomaali weyn meel walba ay joogto. Hadal qarsoodi aan kuma hadleyno. Gobolkan waxaa nahay dadkii lahaa Soomaali weyn, meel walba ay joogtana waa soo dhaweynaynaa, kamana yeelayno mataqaanaa waxaa la leeyahay sadabursi. Waxaana haddii ay noqoto inaan dhisno maamul goboleed ama deegaankan mataqaanaa gobolka Banaadir, madaxdiisa iyo horseedkiisa wuxuu noqon doonaa nin ku abtirsada deegaanka gobolka Banaadir oo ah Mudulood, hadduu ila khilaal noqdo. Intaas kadib waxaan leeyahay dhammaantiin waa idiin salaamayaa. Salaan kadib, waan ayidsanahay dastuurka ay soo saareen golaha beelweynta gobol Banaadir, waana taageersanahay, waana ayidsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida halkan loo fadhiyo, qof walba maqaamkuu leeyahay ku salaamaa. Bacda salaam kadib, horti farxad ay noo tahay inaan kasoo qayb galno annagoo ah beelweynta, maxaa la yidhaahdaa, Mudulood aan ka mid nahay, xubno ka mid ah oo aan ka qayb galnahay beeshaas oo Ilaaba Ismaan ah. Marka waxay noo tahay inaan kasoo qayb galno muhiimad weyn. Waan soo dhaweyneynaa dastuurkan ansixintiisa heerarka badan uu soo maray. Maasha Allah, waa hortii wax walbuu challenge lah ama soo mar waa laga gudbaa. Marka insha Allah waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa oo aan halkan dardaaran kasoo jeedinayaa aqoon-yahanada, culamaa udiinka, siyaasiyiinta Mudulood. Hortii marka hore in lagu daro, maxaa la yidhaahdaa, wax walbo dar alla ah. Annagu 70% doctoorka maadaama uu ka dhawaajiyey, aqoon-yahan soo diyaariyey dastuurkan ansixintiisa, waxaa muhiim ah sida loo fadhiyo beelweynta Mudulood intaana loo gudbin dadkana la dego, hortii in mudnaanta la siiyo awood qaybsiga. Intaasaa muhiim ah. Dastuurka ansixintiisa waa soo dhaweyneynaa, wax walba uu challenge ah. Waxaan aragnay, aan goobjoog usoo nahay, Mudulood inuu marti ka noqdo deegaankan uu degan yahay. Marka waxaan rabnaa statekan la dhisi doono ayaa wax walba loogu gudbi karaa. Marka statekan haddii la dhiso, wax walbo, maxaa la yihahdaa, marti aan ka naqan jirnay marti ka ahaan ma doono. Marka waxaan rabnaa geed gaaban iyo geed dheerba inaan u korno, maxaa la yihahdaa, dhaqangelinta, ansixinta, hirgelintiisa, maxaa la yihahdaa, geed walba loo koro. Maasha Allah, waa hortii horumar 3 sano maadaama waxa ay yihiin ugub, waa maxaa la yihahdaa, intuu dhaqaaqana ay ballaaran tahay. Marka waxaan rabnaa kulamada oo profesorku yiri Isniin iyo Khamiis ayaan halkan ku kulannaa. Aan hal mid aan soo jeedinaya hortii maantaan kasoo qayb galay aniga ka ahaan aqoon-yahan. Marka istaraatiijiye ahaan hortii, maxaa la yihahdaa, in baleyskan wax laga bedelo waa soo jeedinayaa, maadaama sunlightka maanta ay saad u kulushahay, dadka kasoo qayb galayana marxalad kala duwan ay leeyihiin. Marka loo fiiriyo mustawaha maanta loo qabtana ma dhihi karo marka, maxaa la yihahda, maxalushaahidka maxaa loogu aadiyey, laakiin waxaa lagu soo aaday xilli kuleela ah. Marka insha Allah waa waxaa la yihahdaa kasoo qaybgalka waan ka raaligelinayaa anigoo ka mid ah beesha Muduloodna aan ka tirsanahay, maadaama sunlightka kuleelka uu yahay. Waxaan kaloo leeyahay waxaa waaye, maadaama marti aan ka nahayn, maxaa la yihahdaa, dastuurna aan hadda la ansixiyey, marka waxaan rabnaa baahiyaheena ugu badan ee, maxaa la yihahdaa, aan ka leenahay dowladdana noogu maqan yihiin. Marka waxaa waaye ururkan, maxaa la yihahdaa, dhismihiisa hadda heerkan marayo inuu raadiyo. Tusaale, challengeyo badanaa jiro ama caqabado badan oo aan marti ka naqanay. Marka hal iyo laba inaan ka dhaha ma rabo, waa badan yihiin, qof walbana waa arkay ama Mudulood uu ka tirsan yahay. Marka insha Allah waxaan rabnaa sidaan u istaagnay oo u dhaqaaqnay si siman ah, si garba siman ah inaan u dhaqaaqno, oo waxaa waaye xaquuqdeena si cadaalada iyadoo loo raadinayo oo aanan dad lagu dulminaynin. Waxaan rabnaa markaan dhahayo halka hadalkaas hal mar aan waxyar ka dhexgalo. Waxaan rabnaa anagoona qof dulminaynay dadka nala dego walaalahayn ah ama gobolada kale ka yimid.
Waxaa waaye deegaankay kula degaan mala rabo waxa la yidhaahdo cunsuriyanimo. Cunsuriyinimo inaan anaga kow ka naqano ma rabno, islaamkana ma qabyo. Waxaan rabnaa in aan qofka walaalkeen ah xuquuqda iyo xaqa dastuurka aan dhisano, aan sixinay, wuxuu ka siinaya laga siiyo, wuxuuna maxaa la yidhaha ka siinaynin si shaafi ah in loo bayaaniyo, loo sheego, la yidhaahdo war intaasaa ka leedahay, intaasna kama lihid. Geed gaaban iyo geed dheer loo koro. Sidaan ognahay siyaasadda way isbedeshaa, waa harka labadiisa waaye waa la yidhaha siyaasadda. Marka hadda haddaan annaga Mudulood beresanti oo noo noqdo ama hadda yahay ama kan dambe noqdo, waxaa laga yaabaa inay qolo kala noqoto. Marka waxaan rabnaa challenge walbo ama caqabad walbo ay timaado, waxaa la rabaa markaas inaan ka gudubno oo maslaxad ah masiirka golaha iyadoo loo eegayo loogu gudbo. Waa in aan la dhihin maxaa la yidhaahdaa waxayna see ku dhicin karaa ama see loo weyn karaa, ma ahan qof dhintaa la waayaa. Marka waxaan rabnaa, assalaamu calaykum, waa soo koobayaa. Marka waxaan warkayga aan ku dheereeyey ma ahan maxaa la yidhaahdaa, maadaama aniga beesha aan ugu yarahay Mudulood halkaan fadhiyo, hadal soo jeedintana aan qaatay, sidaasa hadalka ugu badiyey, iga raalli ahaada. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idinku wargelinaynaa ansixintan guud markii la sameeyey kadib wuxuu u gudbayaa dastuurkan beelaha kale ee walaalaha ah ee nala degan Xamar ayaan qayb qayb ula qaybsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayntiina duubabka guud iyo siyaasiyiinta ayaan muxuu ahaa sidoo kale u yeeri doonaa. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan halkan ugu ogeysiiyo abwaankii hadda qaaday heesta caanka ahayd ee ahayd Raagaceelle Cisiley iyo Ceel Warshiikh. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto heesta qaranka ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaana siinaynaa insha Allahu tacaala bilad iyo abaalmarino oo aan ahayn kaliya inaan bilad u xirnay, waxaan ugu daraynaa abaalmarin si gaar ah oo sidaasoo kalena waxaan farxad iyo bilad iyo abaalmarin aan siinaynaa gabadha Mudulood ee Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Farxiyo Zona inay timaado. Ayadana waxaan siinaynaa heesteeda oo ah heesta Mudulood oo ay qaaday. Ayadana waxaan leenahay waxaanu dhisi doonaa taallo lagu xusuusto, waxaan guddoonsiin doonaa hadiyad iyo bilad sharaf ay ku mutaysatay heesta ay qaaday oo ah Mudulood. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa si guudna aan leenahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Waxa aad qabateen waa shaqadiinni, kulaylka aad joogtiin waa hawshii aad adig ku lahaydeen, dulqaadka aad samayseen, ubadkiinna mustaqbalka ayaad dulqaadateen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Mahad celin gaar ah oo aan la soo koobi karin oo runtii waxaa muuqda oo wanaagga ah oo sharafta ah oo qiimaha u yeela Mudulood waa qurba joogta, waa qurba joogta, qurba joogtu kala ah waa madasha qurba joogta Mudulood oo ay hor kacayaan wakiilana haatan inta uga joogaan Xaydar Shiino iyo Cabduqaadir Gacmacadde, dibaddana ay u joogaan Fartuun, Asli iyo Nasro iyo qaybaha kale ee ka kooban oon magacooda aan xusi karin oo aan u haynin waqti inaan ku wada akhriyo. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Guud ahaanna waxaan isaga mahad celinaynaa shaqada aan qabannay. Waa la qadaynayaa, ha la dulqaato, ha la sabro. Intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wabilaahi towfiiq. Waxaana idinku wareejinaynaa oo aan isaga dhex baxaynaa abwaanada iyo adinku.